Kulan wacan wanaagsan ilahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaaye, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxaa idiin waanaado qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah: maxay tahay, maxaase ka soo baxay xogta kulanka ra-iisul wasaare Xamsa iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo? Xogo rasmi ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, falcelin xoogan oo ka dhalatay booqashada hogaamiyaha SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho, sidee uga falceliyeen dadka shacabka? Miyay soo dhaweeyeen mise waa la weeraray? Xog ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan isdul istaagi doonaa dagaalo culus oo haatan ka socda Oog iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegareeya, daaqadahana ka tuura, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey casuumaadda ay u fidisay iyo sida weyn ee lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamsa oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ee jira lagu xaliyo miiska wada hadalka. Shirarka ayaa sii socon doono. Waxaa ujeedka kulanka maanta uu ahaa xog wareysi iyo soo dhoweyn, maadaama ay markii ugu horeysay tahay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu soo gaaro caasimadda dalka tanii markii lagu doortay gudaha magaalada Laascaanood. Firdhiye ayaa horey ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, taliyaha booliska iyo mas-uuliyiin kale. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho u yimid sida uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee uu fadhigoodu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horey uga dhaceen dagaalaada culusa. Wararka ayaa intaas ku daraya in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday inay tahay maamul madax bannaana. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan tahay. Haddaba daawade, muxuu hogaamiyey Firdhiye uga dhigan yahay casuumaadkan ay u fidiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay faa'iido u leedahay dadka reer SSC Khaatumo? Haddaba, sida loo ogyahay, Firdhiye ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ugu weyn uu kala hadlayana waxaa weeye xaaladda Laascaanood, dagaalkii muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, jabka soo gaaray iyo magaalada iyo sidii bilicdeeda loo soo celin lahaa, iyo weliba sidoo kale sida maamulka xagjirka ah ee Somaliland hal dhan lagu soo wada jeesan lahaa lagana adkaan lahaa, oo haatan waaba laga saaray inta yar ee ay kaga harsan yihiin gobolada SSC Khaatumo, in laga saaro maamul goboleed gaarna ay noqdaan reer SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ay si toosa u ansixiso. Haddaba dhammaan reer SSC ayaa rajo weyn ka qaba uu Cabdiqaadir Firdhiye uga soo dhicin doono qeybtii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan xubin bay ka noqdeen siday shaaciyeen. Daba kulamo ayaa u socda Cabdiqaadir Firdhiye, waxaanu u kuurgalay xaaladda dalka iyo sidii waxa kaga jira caasimadda uu soo baxsan lahaa una soo qaadan lahaa, isagoo matalaya bulsho weynta reer SSC Khaatumo. Haddaba way adag tahay, daawade, in laga soo horjeesto dad u dagaalamaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradahooda dhan ay ka shaqeynayaan caasimadda, caasimadduna ay joogaan madaxda dalka, halkaasna ay u joogaan siday u ilaalin lahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidai ay u shaqeyn lahaayeen shacabka soo doortay. Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu ordayay ugu tagay caasimadda waa intaasi oo kama duwana.
Waxaana la filayaa markaasi in guul uu kasoo hoyiyo, sidoo kalena maamulka haatan ay dhiseen lagu garab istaago. Dhanka kale, hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, ayaa Jimcihii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxda dowladda federaalka. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde, taas oo keentay inay ka caroodaan xildhibaano kasoo jeeda maamulka Somaliland. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho yimid sidii ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee uu fadhigoodu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horey uga dhaceen dagaalo aada culusa. Haddaba, sidee looga falceliyey booqashada hogaamiyaha SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay imaanshaha hogaamiyaha SSC Khaatumo ee magaalada Muqdisho, waxayna intooda badan soo dhaweeyeen in lagu casuumo gudaha caasimadda. Mid ka mid ah waxgaradka Muqdisho oo ka falceliyay arrintan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay SSC u aqoonsato maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo ma aan hal qabiilo, waa isbahaysi Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in Khaatumo State maamul inay u aqoonsato kana mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi nin odaya oo la hadlay Five Somali TV. Waxaa kale oo uu hadalkiisa sii raaciyey: Walaalaha Soomaaliyeed ee Isaaq waxaan ugu baaqayaa in deris wanaag lagu wada noolaado, nabadna ha la wada qaato. Sidoo kale, wiil dhalinyaraha oo isna la hadlay TV-ga ayaa soo dhaweeyey wadahadalka dowladda federaalka iyo SSC ee haatan ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Waan soo dhaweynayaa arrinta ku saabsan wadahadalkan Khaatumo State oo Soomaaliya ugu yeertay magaalada Muqdisho, waana arrin mar hore loo baahnaa, sababtoo ah midnimada Soomaaliya waa mid u baahan in mar walba laga shaqeeyo, ayuu isna yidhi. Wiil kale oo dhalinyaraha ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay in Muqdisho uu soo gaaro hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye si uu ula hadlo dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in hogaamiyaha SSC Khaatumo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, maadaama Laascaanood ay ka dhaceen dhibaatooyin badan, shacab badan ay ku dhammaadeen, ayuu yidhi wiilka kale. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan yihiin. Haddaba, dhammaan dadka magaalada Muqdisho ku nool ee shacabka iyo weliba waxgaradka ayaa dhammaantood soo dhaweeyey in hogaamiye Firdhiye ula hadlo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si maamulka SSC Khaatumo haatan loogu horgeliyo, garabna lagu siiyo sidii ay hore u socon lahaayeen. Haddaba, waxa kaliya ee kasoo horjeestay, daawade, waa xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland oo iyagu si toosa u weeraray hogaamiye Firdhiye, sidoo kalena ka xumaaday qaabkii lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo sheegay inuusan u qalmin nin degmo ka yimid, sidoo kalena soo gaaray caasimadda in sidaasoo kale loo soo dhaweeyo oo markaasi loo fasirin karaba inuu yahay madaxweynaha dalka ama madaxweyne ka yimid dalal shisheeye. Isku soo dub, xildhibaanadaasi ayaa haatan weerar ku qaaday hogaamiye Firdhiye, waxayna geed dheer iyo geed gaabanba u rabaan inay u fuulaan qaabkii u hortegi lahaayeen sidii dowladda federaalka Soomaaliya ee u aqoonsan lahayd. Warar goosgoosa oo na soo gaaraya iyaguna waxay sheegayaan in xildhibaanadu haatan ay guux xooggan ka wadaan gudaha golaha, iyagoo markaasi doonaya in mooshin laga keeno aqoonsigaasi oo hogaamiye Firdhiye u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si xildhibaanadu ay u doodaan, kadibna markaasi aan loo ansixinin maamulka SSC Khaatumo. Balse waxaa mooshinkooda iyo guuxaasi waa dhowr xildhibaan, xitaa haddii noqotay in markaasi loo horgeeyo baarlamaanka waa laga guuleysanayaa oo midnimada ummadda Soomaaliyeed cid walba ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddii aad kasoo jeedo koonfur ama waqooyi, intuba midnimada ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan, waana sababta haatan Cabdiqaadir Firdhiye uu joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, madaxdana uga dhaadhicinaya qaabkii wax loogu qaban lahaa shacabkaasi soo halgamay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Og ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale labada ciidan ee halkaasi isku horfadhiyey isfara saareen, sidoo kalena ay iska dileen ciidamo aada u tiro badan. Dagaalkan.
Ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu bilowday saaka aroortii, waxa uuna soo gaaray ilaa duhradii, siday inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Oog oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu dhacay, labada ciidanna rasaastooda laga maqliyay gudaha iyo bannaanka magaalada intuba. Rasaastii isla dhacayeen ayaa ahayd mid aada u culus, waana sababta keentay in dadka qaarkood ay ka qaxaan goobihii ay lahaayeen ama degnaayeenna. Shacabka ayaa halkaas ka qaxay maadaama ay u adkeysan waayeen rasaasta culayskeeda iyo dhawaaqeeda, waxayna sheegeen in haatan tuulada kala bar ay ka baxeen dadkii ku noolaa. Og ayaa alaa waxaa isku haya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi dagaalo xooggan uu ku dhex maro. Weli si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay, balse dadka deegaanka waxay noo sheegeen in dagaalka haatan uu qaboobay, balse rasaas goosgoosa laga maqlayo goobtii ay ku dagaalameen labadaasi ciidan. Wixii kasoo kordho daawada dagaalkaasi iyo arrimaha Somaliland halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga inta aanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.